Man yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib.
Ay tahay mar walba la socodkeeda iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaashan dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan ba Alla subxaana watacaala ayaan u baryana. Cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeeda Bandar Media. Markasta waxaa idin leenahay Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan, waqti kasta aad joogtaan, xilliga aad joogtaanba, hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay, hadday subax ku tahayba, waxaa idin leenahay Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Barnaamijkeena caawa Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo le idmo, saddex qeybood ayaan soo qaadan doonaa. Mar intaanan qeybaha aan usii gudagelin, marka horeysa waxaan kaa codsanaya walaalka igu cusub ama channelkayga ku cusub yahay, waxaan kaa codsanaya walaal subscribe ii saar ama subscribe noo saar si aad noo dhiirigelisid aan u shaqeyno oo adiga kuu shaqeyno. Haddii saaxiibka nagu xira aad tahayna, waxaan kaa sugayna waa share inaad ku samaysid oo like-na aad saartid oo followna aad ku samaysid insha Allahu tacaala Facebooka. Barnaamijka caawa waa barnaamij aan aad isleeyahay xasaasi ah, waa barnaamij xasaasi ah oon isleeyahay dad badan way rajeynayaan ama way sugayaan. Waxaa layga soo codsaday inaan barnaamijka caawa kasoo hadlo. Maanan sugayna caawa inaan soo fariisto, waqtiyadii aan fariisan jiray caawa ma aheen, laakiin caawa waxay u biday inaan soo fariisto. Codsiyaal badan ee isoo gaaray oo layga codsanaya inaan soo fariisto. Haddaba barnaamijka caawa aan ka hadli doono ayuu wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub mar dhow la doortay ee kursigiisa daraad shalay maalinta Isniinta lagu wareejiyay ku fariistay. Durbadii mar alla markuu ku fariistay wuxuu bilaabay xil magacaabis ayuu bilaabay. Wuu sugi waayey xoogaa inuu degsado, xataa wuu sugi waayey, maxaa yeele waxbaa ka guuxayay. Waxaan rabnaa xilalka la magacaabay iyo qabaa'ilada ay kasoo jeedaan ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu Allah wadiladu. Waxaan kaloo inaan idiin soo bandhigno beesha Habargidir oo codsatay ama shir u fariisatay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo gudbiyaan inay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taa ayadan war ma idinkaga hayaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Allah wadil idmo aargudasho ay rabto dowladda cusub ee hadda curdunka ah ay ka gudanayso dowladdii hore usoo shaqeysay, shaqaalihii hore usoo shaqeeyey, aargudasho ay ku sameynayso ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu Allah wadila. Haddii barnaamijka aan usii daadego, beesha Habargidir ayaa shir u fariisatay. Shirkaasoo ay kaga hadlayeen sidii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dhadhacsiin lahaayeen inay noqdaan sanadkan guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama in badan ay kusoo fadhiyeen Mundulood ama Habiyaha Abgaal ay kusoo fadhiyeen. Bal hadda maanta maadaama ayaguna Habiye yihiin, waxay rabaan inay ku fadhiistaan kursiga gobolka Banaadir. Xaqiiqatan taa ayaan xoogaa dul istaagayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, Soomaaliya waxay samaysatay dastuur beeleed ayay samaystay. Waa dastuur ma dhihi karni, dastuur beeleed ayaa la sameeyey oo loogu talagalay in awood qaybsi loo sameeyey. Awood qaybsiyaa la sameeyey oo dastuur beeleed ah, ninkii laga xoog badan yahay lagu xoogayo. Afar qeybood ayaa loo qaybsaday dowladnimadii ay u qaybsadeen. Afartoodna meelihii kala weyne ayay qaateen, waxay soo haraan waxay yidhaahdeen masaakiintaan siinayna. Haddaba maanta waxay taagan tahay walaalaheena beelaha Habargidir waxay u fariisteen kuraastii gobolka Banaadir u fariisteen. Waxay dhaheen in badan waxaa kusoo fadhiyey Habiya, Mudulood ayaa kusoo fadhiyey, maanta waxaan rabnaa kursiga inaan ku fariisano. Walaalayaal, waxaad samaysateen dastuur beeleed ayaad samaysateen oo dadka lagu jalaafeynayo. Waxaad samayseen waxa dadka yani awood qaybsi aad dhahdeen oo ninkii awood roon ayaa xiilada u hareysa tirahdeen. Waxaa loo qeybiyey Somaliland hal ayaa la siiyey, hal awoodaa la siiyey. Digil Mirifle hal ayaa la siiyey, Habiyena hal ayaa la siiyey, Daaroodna hal awood ayaa la siiyey. Afartaas oo qeybateen. Marka maanta walaalahayga Habiye waxaad maanta hesheen kursigii ugu sareeyay, aad kursi gacanta ku dhigteen. Waxaan sugoonaa madaxweynaha hadda cusub, daraadnaan ka codsanay inuu wax ka bedeli doonaan sugaynay, laakiin saansaanta meesha ka muuqata iyo wararkana soo gaaraya ayay waxay leeyihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska badaaye inuu de cadaaladda u aada, iska badaaye Gadaal gadaal ayuu usii socdaayo. Wuxuu rabaa inuu aargoosasha uu sameeyo barnaamij la yiraahdo qabiilaysi la yiraahdo. Waxaan Habiye ahayn kuraasta badankood inaysan ku fariisanin. Marka walaalaheen Habargidir dhadhankaas ayay dhadhamiyeen. Waxay durbaba usoo istaageen inay kursiga gobolka Banaadir inay u fariistaan. Waxaa la ilooway mar kastaba oo maskaxda lagu haynin oo laska indhatiraayo, gobolka Banaadir qolo ayaa ku magacaaban. Gobolka Banaadir mar nin kastaba gobol ayuu leeyahay, maamul goboleed ayaa la samaystay oo nin kastaba wuxuu leeyahay: ani waxaan kasoo jeedaa Galmudug aan kasoo jeedaa, ani Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa. Nin kasta meel ayuu sheegtaa. Haddaba walaalaha beelaha Banaadiriga ah waxay kasoo jeedaan Banaadir ay kasoo jeedaan, Banaadir ay kasoo jeedaan. Waxaa la lamaano ah walaalaheen Abgaal ayaa la lamaano ah oo deegaan isla deegaan yihiin oo walaalo ah oo wax badan soo wada noolaaday. Maanta haddii Abgaal uu jegada uu qabsaday oo uu matalayo qeybtan ee Habiye uu matalayo, waxay ku qurux badnaa lahayd inay iska aamusaan walaalaheena Habargidir. Ilan ebed ma dhicin Habargidir oo soo niyeysata jegadan, maxaa la dhihi jiray, gobolka Banaadir. Jegadan gobolka Banaadir qaabkay usoo niyeysteen wax kale ma ahan, maadaama doorashadii la dooranayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka buuxeen qolo Habargidir, ay ka buuxeen, garab weyn ku siiyeen, Habiye ahaan loogu shubay kuraasta loogu shubay. Waxay yidhahdeen: Xasan Sheekh Maxamuud anaga abaal ayaan gashanay, meelsha noogu dhow aan weydiin karna ayaa waxay noqonaysaa inaan ka helno kursiga, maxaa la dhihi jiray, gobolka Banaadir. Lianna waxay shuruuc ay samaysteen wuxuu yahay haddii maanta Habiye uu kursiga ugu sareeya uu ka fadhiisto, waxaa qasab ahay dhaheen waa in Daaroodna kursiga labaad uu ka fadhiisto oo ah ra-iisul wasaare. Marka kursigaas maadaama aysan usoo dhawaan karin oo Daarood u xiran tahay, waxay go-aan ku gaareen marka inay dhahaan: anaga ninkan abaalan gashanay, waa jegada ugu shareys aan ka heli karno, waa inuu noqdaa, maxaa la dhihi jiray, gobolka Banaadir. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaynaa adduunyadan waa laga tegaa, nin kastaba karfinaa la qaadanaa. Maanta ninka nool waxaa laga yaaba Xasan Sheekh hadda la sheegayo, waxaa laga yaaba inuu tiisi waqti yar ugu dhiman tahay, intuusan dhamaysanaa macquul eh. Allah gaarsiiyo, cimrigiisa Allah ugu dheereeyo. Yani anigaan kula hadlaya aan awood u lahaan karin inaan noolaado, beri maa noolaanaysa, hadda maa noolaana, ma ogaan karay. Idinkana saasaa tihiin. Marka walaalahayga Habargidir waxaan ka codsanayaa, aan usoo jeedinaya inay candhuuftooda gadaal dib u laqaan. Waxaa meesha fadhiyo Banaadira meesha joogta oo magacii Banaadir lagu magacaabay. Haddii Ilaahay ka baqaysaan oo Alla subxaana wa tacaala aad ku xirantihiin, ahludiin aad tihiin, waan la socdaynaa dhammaantiin ahludiin aad tihiin, inaad Alla subxaana wa tacaala aad ka baqdaan. Haddii qofka mugsoontahay, haddii uusan qaru kuu qaadanin ama uusan kula dagaalin, ma ahan walaal inaad ku tumatid maaha. Sheekh walaalow, ninkan markuu kaa aamusan yahay, waxaa laga yaaba fiiritaanka aragtida uu ku fiirinayo ayaa waxaa kaasoo gaari kara xanuun kaasoo gaaraya. Waad ujeedaan wadankii ber u dego lalayahay, ber u dego ayaa lalayahay oo maalin kastaba isqabsanaysa, lianna cadaaladii ayaa laga fogaaday. Wixii xaqa lisku lahaya xaqiya nin kastaba tii uu awood u leeyahay iska qaatay, masaakiintii lagu tuntay. Sidaa darteed maanta waxay taagan tahay marka bahasha inay isqaban la'dahay. Madaxweyneha imaana, ku kala imaana, ku kala imaana, 30 sano, 40 sano bahasha kusii siqaysaa. Ilmihii la dhalay, ilmihii hada ay wax sii dhalayaan oo dagaaladii ku dhashteen. Caqligii inuu shaqeeya loo baahan yahay. Dhammaantiin aqoon-yahana oo badantiin waa idin aqaanaa, qaar badan aan kasaayo oo aan isla soo shaqayn jirnay oo jaamacada ka soo baxay oo profesora aan ogahay. War walaalaya, caqliga ha shaqeeyo. War dib iskugu laabta. Haddii bahasha hore idinka ilowday ama hore idinka halaawday, war bahashan dib u celiya. Ku xisaabtama in dad inay idinku hoos jiraan oo Alla subxaana wa tacaala ku xirno, og yihiin in la dulminayo oo haddana aanan hadlaynin. Haddii maanta aan kula hadlaynin, ogow in Alla subxaana wa tacaala maalinteeda la gaaro aan kula hadli doono, aadna idhihi doonta iyo cafi. Walaal, haddaan joognaa adduunyada, haddaa la joogaa. Culamaa ka buuxa Habargidir iyo Abgaal, Mundulood waxaa idinka buuxa Habiye, culamaa idinkaga buuxdo. Bahashan dib u eega, war bahashan dib u eega. Channelkan Bandar Media waxaan u aas-aasnay inaan xaqa reer Banaadir usoo dhicino, aan dadka codkeeda gaarsiino. Walaalaheena waxaan u sheegaynaa dulmiga aad iyo aad ayuu dhib badan yahay. Haddii aad fahmi weyday in maanta waxa kaa maqan ama waxa kaa qaldana ogaan weyday, waxaan kuu sheegay walaalo, qalad ayaad ku jirtaa, dulmiyaad ku jirtaa, kasoo laabo. Dadkaad dulminaysid dulmiga iska joojiya, insha Allahu tacaala. Walaalaheen Habargidir waxaan leeyahay aad iyo aad idin jeclahay, asxaab badan aan ku leeyahay oo aad u jeclahay. Haddii waxaa laga yaaba inay dhegeysanayaan laga yaaba. Walaalayaal, candhuufta dib u laqa. Bahashan Banaadir haddii la dhahay gobolka Banaadir, haddiiba oo Abgaal meesha laga qaaday, waxa xaq u leh, xaqa haddii laga hadlaya, waxa xaq u leh reer Banaadir, xaqa u leh. Aqoon-yahanaa ka buuxaan, waxaa ka joogan siyaasiyiina ka buuxo, dad fahamsanaa ku jiro, dhaqanka magaalada yaqaano waxaa joogo, dad ahludiin ayaa jooga oo Alla subxaana wa tacaala cilmi, caqli iyo diin ba Alla subxaana wa tacaala ugu manaystay.
Marka walaalayaal, halis bahasha fariinka gadaal u celiya, yaana lagu degdegin bahasha aad u fadhiisateen. Haddii aad dhehaysan annaga qorayaan qaadana, dagaalan samaynayna, wallahi idinkii wax idin taala iyo Allah idin taala. Anaga kole kor ayaa idinka fiirinayna, laakiin waa idin xasuusinaynaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, dulmiga ayaad ku socotaan, joojiya dulmiga. Bahashan waxaa iska leh haddii madaxweyne uu Xasan Sheekh Abgaal uu qabsaday bahashan, xaqa waxaa u leh oo xoog loogu haystay Banaadir, xaqa reer Banaadir ayaa u leh. Ama ahayn ha loo daayo walaalkeena, walaalkeen hadda haaya ha loo daayo, Cumar Finish ha loo daayo. Amasan ahayn haddii la yirahdo ilaa ilaa waa la bedela haddii la dhahayana, walaalayaal, waxaan xaq u leenahay, anaga ayaa xaq u leh kuraastaas. Haddii laydinla hadloonin, Bandar Media ayaa idinla hadlaysa oo Alla subxaana wa tacaala ayaan ka baqaynaa anaga, cid kale aan ka baqayna ma lahan. Waxaan idin sheegaynaa dulmi inaad ku socotaan, Ilaahay ka baqa ayaan ilena insha Allahu tacaala. Taana waxaan idin sheega waa fariin aan idin soo gudbinay inaad ugu talagalay inaan idin xasuusino. Xasuusta, dib u laabta in maanta lagula xisaabtamayo. Haddii maanta lagula xisaabtamayo, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Xaasibuu qabla an tuxaasibukum." Isxisaabiya inta laydin xisaabinin, isxisaabiya intaan laydin xisaabinin. Bal isxisaabi haddii aad qaldan tahay, haddii aad saxan tahay, labadaba insha Allahu tacaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kursiga ku fadhiyaa, sida official ugu fadhiyaa, Isniin iyo Talaadu ku fadhiyaa oo maanta berita Arbacada soo gelayso. Wuxuu magacaabay durbadiiba ilaa iyo lix jego, ilaa iyo toddoba jego ayuu magacaabay oo uu isleeyahay yaan ka gaarsii, ka gaarsii baa la yirahda ayuu magacaabay. Todobadaas uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isleeyahay ma aqaan meesha bahasha meesha u socota, ma naqaan anaga. Ilaah horta ha u fududeeya ase hawsha u hayo, laakiin waxaan leeyahay walaalkayga Xasan oo bahasha dhulka dhig. Haddii caadifad ku jirtay oo caadifad kugu jirtay oo dagaal ku jirtay oo dagaal ku jirtay, dagaalkii wuu soo dhammaaday. Bahashiya dagaalkii yaan lagu wadin, bahashiyaan dagaalkii lagu wadinoo bahash hoos la dhigo. Waa soo dhammaaday, waxaa soo dagaalanteen mucaarad waa soo dhammaaday, muxaafid wuu soo dhammaaday. Hadda waxaa la taagan yahay marka maalintaada la taagan yahay. Walaal, orodka iska daa, bar orodka iska daa, ayaan lagu soo bursanin. Maanta waxaa maqalnay inaad magacaawday toddoba xubnood inaad magacaawday. Haddaba toddobadii xubnood aad magacaabay ayaa qaarkood waxaa ku jiraan qaab aargudashaa ku jirta oo qaar laga bixiyey meelihii baba, maxaa la dhihi jiray, heli meelihii ka shaqayn jireen qolo kale lagu bedeloya. War walaalo, dowladdan Soomaaliya waxa dadka qaarkood waxay isleeyihiin dowladda Soomaaliya maxay kor u aadi la'dahay, waxay kor u aadi la'dahay. Walaalayaal, haddaan idiin sheego, nin kastoo aqoon-yahan ah oo jegahayaba oo madaxweyne la soo shaqaynayo oo khibrad leh oo muddo soo shaqaynaya, haddii maanta madaxweyne kale la keeno, waxaa la asaga iyo madaxweynihii kale waa laisla bedelaa. Haddana waxaa lasoo aas-aasa nin kale la keena, haddana ninkaasna asaga 4 sano wuxuu qaadanaa training ayuu qaadanaa, aqoon waxbuu baranaa, kor isku qaadaa. Markuu soo dhisma madaxweyne kale imaanaya. Madaxweynaha kale markuu imaadana asaga ra-iisul wasaarayaashii iyo macal wasiiradii waa laisla tuuraa. Marka maalin kasta waxaa la joog jugjug meeshaa joogaan dhahna anaga reexamarteena, jugjug meeshaa joog oo bahasha mar kasta meesha iska taagan tahay. Marka walaalaha, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay marka qolo oo shaqaynayay ayuu qolo kale ku magacaabay, ku kor magacaabay, isagoo ugula jeedo qoladii fadhidayna daadka ha raaco oo horaa ka tagaan. Haddaba qoladaa baan taxarnaa. Haddana hadday saas ahaa lahayd oo qolo kale oo haddana oo aqoon lagu raadin lahayn, way ficnaa lahayd. Waxaad moodaa bahasha inay qabiil iyo asxaab ay kusoo gebagabooday. Qaarna qabiila lagu keenay, qaarna saaxiibtinima lagu keenay. Dowladnimadii waxay kusoo koobantay be qabiil iyo saaxiibtinima kusoo koobantay. Haddaba idinkaaga bilaabo, waxa ugu horeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halyeygii dagaalyahanka ahaa, dagaalka ku jiray 5-tii sano oo madaxweyne Farmaajo oo hawsha hayebe dagaaluu ku jiray, wuu dagaalamayay, asna xil looma dhiibin. Dagaalkii uu ku jiray ku dhamaystay, wuxuu ka qayb galay, maxaa la dhihi jiray, doorashuu ka qayb galay. Doorashadii markuu ka qayb galana waa ninkii marka u wareysaba oo khadka ka baxay oo maxaa la dhihi jiray 15 kursi keliya kusoo aaday. Ninkaas marka cadifad ayaa ku jirtay, ciil ayaa hayay. Wuxuu ka tirsanaa asxaabtan oo isbedel doonka uu ka tirsanaa oo qoladii mucaaradka ayuu ka tirsanaa. Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay danjiraha gargaarka masiibooyinka. Masiibooyinka ayuu gargaar ka sameynaa oo uu gargaaraa. Haddana waxaa nagula sheegay sidii ciyaalkii oo kale, waxaa nala dhahay Cabdiraxmaan voluntary ku shaqeynaya, wax lacag kuma shaqeynayo. Taa marka ayaga u taallaa Soomaaliyey, marka caqliga ha shaqeeyo. Waxaa kaloo la magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha madaxtooyada ayaa la magacaabay. Cabdiraxmaan waa taqaanaan, Habargidir waa ma idiin sheegayo oo waa la ogyahay inuu Habargidir ceer uu kasii yahay oo horaa u taga, horaa loo yaqaano, nin la yaqaano waa caan oo qeyli iyo waxaa buuqa lagu bartay. Waxaa kaloo jira marka ninka hadda idiin sheegayo, Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada, Digil Mirifle waaye. Waxaa kaloo ku jiray Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, agaasim ku-xigeenka madaxtooyada, Abgaal waaye.
Hinda Culusow Abgaal waaye. Faysal Muuse, agaasimaha warfaafinta, Abgaal waaye. Cabdirashiid Bashiir, taliyaha madaxtooyada, Abgaal waaye. Xuseen Macalin, taliyaha amniga, Mursade. Intaas ayaa la magacaabay. Todobada la magacaabayba, hal waa Habargidir, hal waa Mursade, halna waa Digil Mirif, afarna waa Abgaal. Marka bahasha waad dareemi kartaan umalena hadday cusub tahay, durbadiiba waxay usii dhaqaaqday qabiil iyo asxaabaysi usii dhaqaaqday. Lianna haddaan tusaale kaaga soo qaado, ninkan hadda agaasimaha madaxtooyada laga dhigay wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxweyne Xasan Sheekh ee xisbigiisa ku-xigeen u ahaa, saaxiibtinimaa loo keenay. Sidaa daraaddeed waxaa loo ballan qaaday, haddaan madaxweyne aan noqdo, adigana waxaan kaa dhiganaa, maxaa la dhihi jiray, agaasimaha madaxtooyadan kaa dhiganaa. Agaasimaha madaxtooyada ayaa laga dhigtay. Marka ku-xigeen u yahay meesha asaa u joognaana. Marka agaasimaha madaxtooyada ayaa loo magacaabay. Marka sheekada waxay isku soo aruurtay marka inay Abgaal iyo saaxiib iyo in la isticmaalo iyo qabiil la isticmaalo. Qabiilka waa la og yahay, waxa lagu dadka biniaadanka qabaa'ilada qabaa'ilay kasoo jeedaan, laakiin waxaa ficnaa leed Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ka horaa bahashan kugu dhacday, waan dignin waa ku siinay. Waxaan ku nana, walaala, u fiirso lugta meeshaad dhigayso, u fiirso, ha ku degdegin waxaad samaynaysid, ha ku degdegin. Hadda waxay taagan tahay in maanta adoon waxba yacni bahashi ugu horeysa, dikreetad ugu horeysaba inaad kusoo saarto toddoba qofood oo aan salka loo dhigin inaad soo saartid. Wasiiradii oo la sameyn ayaad waxaa soo agaasimay agaasime iyo agaasime ku-xigaanaad aad magacaawday. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya Ilaahay nabad ha u keeno. Bahasha ayadoon wax badan aanan soconin oo hataa bil aan la gaarin oo 15-kii bishii lasoo dhaafay bahasha ay ahayd, ilaa hadda waxay taagan tahay ja corruptionkiyaa bilowday, corruptionkiyaa bilowday. Marka Ilaahaan qabnaa, waxa soo socda wuxuu noqon doona Ilaah ayaan baryaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala tawfiiqdana waafajiyo, laakiin maskiin waxba uma yaalo, taa la socda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idin sheegnay maalmahan soo socda waxaa laga yaabaa in aargudasho la sameeyo oo dad badan xilal badan laga qaado oo dad badan la keeno, aargudasho rasmi ah la sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbooyinkiis waxay ku jirtay aargudasho iyo ma samayn doono, wixii ninkii qalad galay qaladkiisii cafi, cafallahu cafallahu camaa salafa ayaan dhehayna ayuu dhahay. Waxaan go-aan ku gaari u dhahay inaan dadka dhan aan cafino, laakiin afka keliya ayuu ahaa, qalbiga ma jirin. Durbadiiba waxaa weerar lagu qaaday maamul goboleedyadii ayaa weerar lagu qaaday, oo hadda qaarkood hadda ilkaha ay madax ku hayaan, ilkihii ayaa madax ku hayaan oo daal ayay dareensan yihiin. 4 maalmood ayaa, iyadoo 5 maalmood dowladda aysan la gaarin, ayaa waxaad moodaa maamul goboleedyada qaarkood in mooshina laga diyaariyey, sida maamul Koonfur Galbeed wuxuu la shaqeynaya madaxweynihii hadda degay ayuu la shaqeynaya. Colaada loo qabay qaarkoodna laga faa'iidaystay ayaa waxaa la sameeyey maanta loo diyaariyey in ja mooshin loo bilaabay. Mooshinka la bilaabay waxaa laga yaabaa in Qoorqoor asagana ku xigo, waxaa kusii xigo Guudlaawe, saddexda la shaqeynaysa waaye. Laakiin waxaan aaminsanahay ja Koonfur Galbeed waxaa lagu bilaabay weerarkia lagu bilaabay, ja waxaa la taagan yahay mooshin ayaa la diyaarinayaa oo baashi madaxweyne si lagu ridi lahaa. Madaxweynihii qalqal ayuu galay, Lafta Gareen waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay baashan hadda leeb laga kacay biciyo, maxaa baashan ku daba taagan? Marka aargudashadiyaa bilaabatay. Waxaa kaloo ku xigo Qoorqoorna waa la sugooyaa, walow Qoorqoor isaga wuxuu kasoo jeedo beelaha oo aadka awoodda leh ama Hawiye uu kasoo jeedo, haddana madaxweynaha waxaa u shaqeeyey 80% waxaa garab siiyey Rooble ayaa garab siiyey oo Cabdishakuur iyo jamaacadiisa garab siiyeen oo kuraasta asaga ayaga ah xooga u saaray. Marka maku degdegi karo xoogaa, waxaa laga yaaba inuu u fiirsado, laakiin bahashan way u taagan tahay, suruta la yirahda, suruto saas ayay ugu taagan tahay. Marka asagana waa la sugooya waqtiga uu soo baxdaba insha Allahu tacala, laakiin Ilaah ha badbaadiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa asagana ku saas oo kale asagana Guudlaawe oo kale asagana, walow asaga naftigiisa uu dadaal badan uu madaxweynaha uu la jiray oo dadka oo garab uu siinaya uu yahay, laakiin xarashaa loo haaya. Marka waa bilaawatay argudashiyaa bilaawatay bahasha, 4 bilaad 4 maalmood la marooyaa, 4 maalmood jaa dadka qaarkood welwela kusoo abuurmay. Waxaa hadda la riday wasiirkii arrimaha dibadda ayaa la riday oo argudasha loogu riday, oo Rooble asagoo jegadiisa qalqiil ku jiro oo waxba aan ahayn ayuu ja wuxuu ku bilaabay inuu jegada ka rido. Maxaa la ridaa? Ja ninkan shaqadiisa waa ugu dhamaatayba. Ninkan oo wasiirka arrimaha dibadda jegadiisa asaga wax laga qaado maba ahanbe, elan maalmo adiga naftiga waxaa laga yaabaa waxaan bil dhammayn ayaad joogaysaa dhammaantiin.
Waa isla dhacaysin, wax idin hara, wax idin harsamaba lahaba. Marka argudashidaa bilaawatay, marka Soomaaliya waxay taagan tahay allo ibixi ayay taagan tahay. Allah subxaana caza wajal ayaan u baryaynaa in ummaddan uu badbaadiyo. Banaadir horta, reer Banaadir idinka Ilaahay aa qabtiin, horta Ilaaha qabnaa dhihi jirnay. Haddana bahasha ayaga dhexdooda laga yaabo inay ka tafato. Waxaa laga yaabaa naftigeeda ra-iisul wasaare naftigiisa surita uu yahay oo anaga Banaadir u qeelinayna. Waxaa laga yaabaa qolo ah iyagan ul u haysto oo dhahoyo car car meel sameey, madaxweynihi indhaha taago meel aadu la'yahaybe oo yaa u dhiiba, yaa u dhiiba. Hadduu inta fiiriyane Deni ayaa madax ka garaacoy, haddii inta u baxane kii kale ee Madoobe ayaa dhinac u garaacoy, qolo kalena ay kusoo dhegan yihiin. Marka insha Allahu tacaala allo bixi ayay taagan tahay bahasha. Anaga reer Banaadir ahaan waxaan usoo jeedinayna kolay walow anaga nala yase la yiri 4.5 atiin oo dad jira ma tihin nala dhahay, Ilaah ayaan talada u dhiibanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idin xasuusinaynaa dulmiga aad ku jirtaan haddii aad ka baxweysaan, bahashan saani iska haanaysaa oo marba dhinacay iskaga ordaysaa. Idinka dhibkaas dhibkana idinka ku dambeyn doona. Anaga dhib ma samayno, dad ma la dagaalno, xabad ma ridno, dad ma la dagaalno. Waxaa nagula caayaa dadka masaakiinta aan xabadaha ridan ma lala dagaalo. Wallahi aday ku taala dagaal. Ninkii dagaal usoo jeestay in wax dilo ugu ku talagalay, adiga lay kugu dambayn doontaa insha Allahu tacaala. Maalinta qiyaamana adaa farda lagaa dhiganaa, anaga nagalama dhiganaayo. Jagooyin aan qaadanayn waxba nooma taraayaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala maalintiis markii la gaaro ayaa imaan doonta xisaabta, imaan doonta insha Allahu tacaala. Xisaabtankaasna Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadeena masaakiinta Allah subxaana wa tacaala in uu badbaadiyo dadka dulmiga sameeyeyne. Allah subxaana wa tacaala ama haddii adduunyada uu aari waayo, maalinta qiyaama ayuu noo aari doonaa. Anaga awoodda aad sheeganaysid waan leenahay, qore waa qaadan karnaa, xabad waa ridi karnaa, wax waa samayn karnaa, laakiin Allah subxaana caza wajal ayaan talada u dhiibane. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.